Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaad saaxiib, muuqaalka midheer gaarsiiya. Aad iyo aad baan saaxiib ku mahadnaqaya. Waayahay, markay intaa laga imaada maanta ama caawa xilli kasta ku tahay daawad, waxaan doonayaan ka hadlo arrintan, arrinta dhacdada baan ka doonayaan ka hadlo halkan idinka muuqanaysa ama arrintan.
Aniga anoo subax guriga jooga ee layidhi duso, aan duso rabo aabbaalayn.
Arrintan waxa weeyaan oday waayeela oo miskiina oo haddaba laga soo hadashiiyo. Waxaan arkay isagoo magaranaysa laga soo hadashiiya kuwa boolis ku sheega Soomaaliya. Oday waayeel oo miskiina dhulka lagu jiidiyey, kan kalena waxa weeye hooyo Soomaaliyeed oo iyadana dhulka lagu jiidiyey. Dadkani waxa weeyaan dad Soomaaliyeed oo marka la eego inaan kala dowlad duwannahay, laakiin dhiigga iyo dheecaanka iyo magaranaysaa inoo qabanayso aan idhaahna ee magaranaysaa saaxiib yaal dee in ay magaranaysaa dad wada dhashay nahay ay inoo qabanayso. Nimanka saa u jirdilay ama nimanka saa u gelayaan waxa weeyaan niman boolisa oo Soomaaliyeed. Waxaa laga rarayaa degmada meel la idhahdo xaafadda Siina meel la raraya. War ma fahantiin saaxiib yaal? Haddaba arrinta aad iyo aad iyo aad kula yaabka badan waxay tahay, haddaba arrinta aad iyo aad iyo aad kula yaabka badan waxay tahay, dadka saa loo gelaya ama orama maya oo dad Soomaaliyeed yaa saa u gelaya Soomaali halkaasay maranaa. Waayahay, ciidanka booliska Soomaaliya ayaa maanta meel ka rarayay baa layidhi xaafadda Siinay bay rarayeen oo dan guud oo hore ahayd, dowladda hore ay lahayd oo dan guud ahayd. Dadka masaakiinta saa loogu gelayaa. Macnaha waxaa idiin sheegayaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan ma meel kastoo dunida daafiyada ka joogaan inaa wax u yaalla inaan jirin ee hadba ninka kursigaa fadhiya ama ninka jooga inuu dalka isagu leeyahay, inuu xidhaa sameeya uu sameynayo, in isaga wax laga soo gaarin in magaranaysa isagu loo sameynayo ayaa halkaa idinka caddaanaysa. Waayahay, Xasan Garguurta iyo tiimkiisa iyo magaranaysaay tiim magaranaysaay ilmo lafa gure, reer lafa gure ayaan ugu bixiyay, ilmo lafa gure aan bixiyey. Marka xabaalihii soo dhameeyeen ay dhulkii danta guud ee dadka masaakiinta loogu talagalay, dhulka danta guud soo moogid dowladdu inay dadka masaakiinta u hayso, ma iskuul ha uga dhisto ama masaajid ha uga dhisto ama wasaarad ha uga dhisto ama iyagaba ha dejisay dhulka danta guud ee dadka aaladii moogtahay waa kaas. Waayahay, dhanka kale aan u baxee, waxa se loo galay ama waxa se loo laayay ama waxa se qawda looga saaray waxa weeyaan xubnihii mucaaradka ee dowladda federaalka mucaaradka ku ahaa iyagana qawda laga saaray. Maanta rasaas nolol baa loo adeegsaday. Xaaladdu ma wanaagsana. Waxaan ku leeyay arrinku ma fadhiyo. Hasaa u gabanaya waxa weeyaan ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya Xasan Cali Khayre, madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif oo la eryanayo, gawaadhidooda laga eryaday. Hadda dagaal aad iyo aad u xun baa meeshaa ka dhacay, dad badan baa ku dhintay oo askara iyo dad shacaba labada waa la sheegayaa. Nimankii odayaasha ahaa iyagana rasaas baa gawaadhidooda san u garatay. Aad aad baan uga xunnahay, aad aad baan uga xunnahay dadka waxa meeshaa ka dhacaya, aad aad baan uga xunnahay. Waxaana dadka masaakiinta nooladan, dadka cadowga ee dadka Soomaalida kusoo duuleen ha dhacaan bay leenahay.